Rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin buu leeyahay. U dhaqtama oo u tartama waxa weeye makfire iyo dembi dhaaf xagga Allah subxaanahu wa tacaala ka timid, oo waxa weeye samaawaadkii arlada la isku xiray la mid ah. Saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha samaawaati, janno ballaceeda uu la egyahay samaawaadkii arlada la isku xiriiriyey yaa loo diyaariyey marka dadka muttaqiinta ah, dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhowrsaday. Marka intaa kadib mawduucan oo mawduuc aad u ballaaran, laakiin waxaan isku soo dayayaa insha Allahu tacaala in aan soo aruuriyo oo dadka khayriyada iyo wanaagga nebigu noogu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in aynu kaga faa'iidaysano khayrkaa maanta waxa weeye lagu jiro, mawduucu munaasib noogu noqdo khayriyadaas iyo qaadashadeeda. Khayriyadana rasuul sala Allahu calayh wasalam wuxuu dadku ugu tilmaamayaa in dadku ay noqdaan dad khayrka marka loo sheego, war halkaas khayr baa lagu tilmaamay marka la yidhaahdo, dadka mu'miniinta ah calaamadaadka lagu yaqaano weeye. Darajaadka dadku darajaadka ma gaaraan. Markuu rasuulku sala Allahu calayh wasalam tilmaamayay halaathu muhlikaat wa halaathu munjiyaat wa halaathun kafaaraat wa halaathun darajaat, markuu lahaa darajaadka ugu sarreeyo wuxuu ku tilmaamay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam dadkoo dhan ma wada haleelaan oo ma wada gaaraan. Macnaha waa darajaad dadku isdheerdheer yihiin. Marka darajaadkaasi marka la tilmaamayo, khayriyada marka la tilmaamayo, war dadkaani waa dadka dadka ugu khayr badan marka la yidhaahdo, waa dad Ilaahay subxaana wa tacaala ammaanay, waa dad lagu ammaanay carabka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka qofku inuu iska raadiyo dadka oo uu dhaqaaqo. Calaamadda koowaad ay leedahay dadkaas dadka ugu khayr badan ee Nebi Maxamed noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ayaynu bilaabanaynaa. Khaslada ama calaamada koowaad ee dadka ugu khayr badan waxaa weeye khayru nnaasi almu'minu attaqiy. Dadka waxaa ugu khayr badan ruuxa mu'minka ah ee Allah subxaanahu wa tacaala rumeeyey, ee taqiga ah, ee Allah subxaanahu wa tacaala ka baqay. Dadka kaasaa ugu khayr badan. Calaamadda koowaadi waa taas weeye. Waa ruux naajixa oo guulaystay, ruuxa mu'minka ah, taqiga ah, naqiga ah, ee waxa weeye u camalfalaya camalka aakhiro, waxa uu u shaqaysanaya acmaasha aakhiro. Akbaru hamihi wuxuu ka dhigayaa acmaasha aakhiro, mablaga cilmihi wuxuu ka dhigayaa acmaasha aakhiro. Sacyigiisa waxa uu u shaqaynaya waa ridaha Allah subxaanahu wa tacaala. Allah waxa uu leeyahay suuratu Israa: man kana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha ma nashaa'u liman nuriidu huma jacalnaa lahu jahannama yaslaaha madmuuman madxuura. Bal aayaddan aad iyo aad u dhuuxa u fiiriya macaanida ay xambaarsan tahay. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu noo tilmaamayaa oo uu noo sheegayaa oo uu leeyahay man kaana yuriidu alcaajilata, qofka doonaya caajilada midaan degdegaysa adduunyada ah, cajalnaa lahu, waanu u dedejinaynaa, fiiha maa nashaau, dhexdeeda qofka aanu doonno, liman nuriid, qofkii aanu doonnaanu siinaynaa. Uma jacalnaa lahu jahannama, kadibna waxaanu yeelaynaa naarta jahannamo, yaslaaha madmuuma madxuura, isagoo madmuum ah oo la ceebeeyey, madxuur ahoo la fogeeyey ayaa naarta jahannamo la geenayaa. Sacyigiisa adduunyadu ahaa waa la siinayaa wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga qoray. Waxaana masiirkiisa uu noqonayaa naarta jahannama ah, isagoo madmuum ah oo la ceebeeyeyoo adduunyo waxay ahayd iyo aakhira waxay aysan u kala soocnayn. Laakiin Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waman araada alaakhirata, qofka laakiin aakhira doonaya, wa sacaa lahaa sacyaha, una socday socod iyo shaqo u shaqaystay, wa huwa mu'min, isagoo mu'mina, fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Qoladaasi sacyigooda waa kuwo laga shukriyey oo la mahadiyey. Allah wuxa uu leeyahay labadaba: kulan numiddu haaulaa'i wa haaulaa'i min cataa'i rabbik wamaa kaana cataa'u rabbika maxduura. Qolo walba waa la siinayaa wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qoray, qof laga xarimayana ma jirto. Allah waxa uu leeyahay: undur kayfa fadalnaa bacdahum calaa bacdin walilaakhiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdiilaa. Fiiri buu leey Allah subxaanahu wa tacaala, dadkii saan u kala fadilnay, saan u kala dheeraysiinay qaarkood qaarka kale. Mid faqiir baa laga dhigay, mid qani baa laga dhigay, mid dhexdhexaad baa laga dhigay. Laakiin Allah waxa uu leeyahay walalaakhiratu akbaru darajaatin, laakiin aakhiray darajaad ku kala leeyihiin, wa akbaru tafdiilan, wayna ku kala fadilan yihiin oo way ku kala sarreeyaan ayuu leeyahay. Haddaba waxaa weeye dadka kan ugu khayr badan, ugu fadli badan, ugu magac wanaagsan, ugu darajo sarreeya nasab iyo mawdicba waxaa weeye qofka iimaanka laga helo, Allah subxaanahu wa tacaala rumeeya, caqiida qalbigiisu ay gasho, camalkiisa la yimaado, tadbiiq suluukiyo iimaaniya aan la yimaado. Rasuulka sala Allahu calayhi waalihi wasalam, xadiis Imaamu Axmed iyo Bukhaari iyo Muslimba ay warinayaan ayaa waxaa la weydiiyey rasuulka, waxaa lagu yidhi: qiila yaa rasuula Allahi, ayu nnaasi afdal?
Dadka yaa ugu fadli badan, rasuulkii Allow? U fiirsa, saxaabadu hamigoodu waxa ay weydiinayaan waa tartan weeye. Waxa lagu tartamaya waa camalka aakhire iyo khayrka iyo wanaagga lagu tartamaya. Markaasaa waxay yidhaahdeen, rasuulkii Allow, dadka yaa ugu fadli badan? Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi, mu'minun yujaahidu fii sabiili illahi binafsihi wa maalih, ruux Alla rumeeyo subxaanahu wa tacaala oo diinta Alla subxaanahu wa tacaala ku jihaadaya naftiisa iyo maalkiisa, diinta Alla say u kor noqon lahayd. Qaaluu huma man? Markaasaa la yidhi, rasuulka Allow, yaa ku xiga? Qaala wuxuu yidhi, mu'minun fii shicbin min shicaabin, waxa weye qof mu'mina oo tog togag ka mida iskaga nool oo daraf ka mida ku nool oo yattaqillah, Alla ka dhoorsanaya, oo wayadacu annaasa min sharihi, dadkana ka celaashanaya shartiisa. Dadku inuu macnaha wax uu yidhaahdo, dadka inuu wax ku sheego, shartiisao dhan buu dadka ka ilaashanaya. Bal qofkaasi arag, waxaa lagu tilmaamay dadka kan ugu khayr badan, carabkiisa iyo adinkiisaba waa laga hoosgela, waa laga aamin noqonaya. Maxaa carabkiisa ilaalinaya? Maxaa ilaalinaya inuu dadka waxa weye shartiisa ka ilaaliya? Iimaan baa reebaya. Xakamaha reebaya xarigga iyo dabarka haya waa iimaanka weeye. Sidaasuu rasuulku sala allahu calayhi waalihi wasalam in badan meelo badan uu ku tilmaamay qofka mu'minka ah mar walbaba waxa uu ilaalinayaa dadka mu'miniinta casaraadkooda ma rarraaco. Waatuu lahaa rasuulku sal allah alay slam, yaa macshara man aamana bilisaanihi walam yudkhil aliimaanu qalbahu laa tu'duu lmuslimiin walaa tattabicuu cawraatihim faina man tattabica cawrata akhiihi almuslim tatabaca allahu cawratahu waman tatabaca allahu cawratahu fadaxahu walow fii jawfi beytihi. Xadiiskii xasanka ah, rasuulku sal allah alay slam wuxuu leeyahay, macshara yaa macshara man aamana bilisaanihi, dadka jamaacadan, dadka carabka ka iimaanka ka rumeeyey, carabka kala yimid iimaankii, iimaankiina qalbigooda uusan gelin, ha dhibina dadka muslimiinta ah, cawraadkooda iyo ceebahoodana ha raaraacina. Qofka walaalkii ee muslimna ceebihiisa raaca, Allah cawradiisa iyo ceebihiisa dabagelaya. Qofku Allah subxaanahu wa tacaala cawradiisa iyo ceebihiisa dabagalana, fadaxahu walow fii jawfi beyti, wuu ceebaynaya walow gurigiisaba ha ku jire. Arrintaa u fiirsa, rasuulku sala allahu calayh wasalam uu noo tilmaamaya. Marka taasaa laga amni helayaayo, qalbigoodu iimaanka uu galay, qalbigoodu iimaanka galay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam xadiis waxaa ka sugan Cabdullaahi ibnu Camar uu werinayo, wuxuu leeyahay nebigaa nin u yimid calayhi salaatu wasalaam, nin baa nebigu u yimid. Faqaala wuxuu yidhi, yaa rasuula Allahi, kam nacfu can ilkhaadim, khaadimka noo shaqaynaya ee noo khidmaynaya intee baanu iska cafinaynaa? Fasamata, wuu aamusay rasuulka. Huma caada calayhi alkalaam, kalaamkii buu ku celiyey, wuxuu yidhi, khaadimka noo shaqaynaya noo adeegaya intee baan iska cafinaynaa? Wuu aamusay. Markii saddexaad baa wuxuu yidhi rasuulku, ucfu canhu fii kulli yawmin 70 mara, iska cafiya maalinkii 70 jeer cafiya. War khaadimkii mushaar aad siinaysay oo dhaqaale aad ku bixinaysay oo guriga kaaga khidmaynaya, haddii la yidhi 70 jeer maalinkii cafi, maxaad mooday qofkii muslimka ahaa ee ummadda anfacayay, bal culummadeeda ahaa, diintooda ka shaqaynaya, masiirkooda iyo aakhiradooda ka shaqaynaya, har iyo habeen fikirkooda ka sheekaynaya, waxaa weeye ka shaqaynaya, qofkaasi qofka dabagala ka warran marka, soo kama sii liita marka, soo kama sii hooseeya qaadinkaasi? Rasuulkana sala allahu calayhi wasalam aad buu noogu tilmaamaya. Waxa uu leeyahay Imaamu Bayhaqi kitaabkiisa Shucub Aliimaanka waxa uu ku keenayaa oo uu leeyahay, idaa balagaka can akhiika shay'un tunkiruhu, hadday kaa soo gaarto walaalkaa shay aad inkiraysid, faltamis, shay aad ku inkiraysid oo wax qalad a walaalkaa lagaaga sheegay, faltamis lahu cudran waaxidan ilaa 70, cudurdaar u raadi, saad kow u leedahay ilaa 70 cudurdaar aad gaarsiiso. Fa in asabat, haddaad asiibto cudurdaarka intaa wadda ay sax kuu noqotona waa sidii la rabay. Wa ilaa haddii aad cudurdaarba aad weyso, saad u waddo meel walba aad ugu xambaarayso, wa ilaa lacalla lahu cudran laa acrifuhu, waxaad tidhahdaa waxaa laga yaabaa cudurdaar aan anigu garanaynin in uu leeyahay, saad walaalkaa ugu cudurdaaraysa. Maanta cagsi bay noqotay. Qofka muslimkaa waxa ugu horreeya ee uu la soo boodaya waxa weeye bal ceebihii buu daaqado u raadinayaa meel ay ka galaan aanan lahayn. Muslimiintana waxaa loogu talagalay ceebuhu inay riixaan ilaa ay cudurdaar u raadiyaan, marka ay garan waayaanna ay yidhaahdaan lacalahu lahu cudran aanan garanayn buu leeyahay, cudurdaar anigu aanan garanayn maskaxdayda ii sawirayn buu leeyahay. Saasuu macnaha noogu tilmaamaya oo rasuulku sal alla alay slam wuxuu nagu boorinayaa in lala aado meelaha wanaagsan khayrka. Kitaabka la yidhaahdo Aadaabu Suxba Sulami, Aadaabu Suxba, wuxuu odhanaya kitaabkiisa wuxuu ku keenayey, wuxuu odhanaya ninka la odhan jiray Xamduun Alqasaar baa wuxuu odhan jiray, idaa zalla akhu min ikhwaanikum, haddii uusan bariirxado walaal walaalihin ka mida, fatlubuu lahu 70 cudran, Waxaad raadisaan 70 cudurdaar. Fain lam taqbalhu quluubukum, hadday quluubtuna aqbali weyso, faclamuu ana almuciiba anfusukum, waxaa ceebaysan waa naftiina ogaada. Cudurdaar intaad raadin kartid, maxaa yeelay waxaa rasuulka sala allahu calayhi waalihi wasalam ka sugan xadiis waxa weeye rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu noogu tilmaamayo oo Ibnu Baas iyo waxaa leeyahay culimmada qaarkood xasan ay ka dhigayaan oy saxiixinayaan bacdu alculamaa, ayaa waxaa lagu tilmaamaya qofka mu'minka, culimmada waxa qaarkoodna ay ku tilmaamayaan in waxa weeye Cabdullahi ibnu Maxamed ibn mu'minu yatlubu macaadiira ikhwaanihi waalmunaafiqu yatlubu catharaati ikhwaanihi. Qofka mu'minka ah, hadalkaa waxaa iskale Maxamed ibnu Munaazil baa wuxuu odhanaya, qofka mu'minka ah waxa uu dalbaayo raadiyaa macaadiira ikhwaanihi, walaalihii cudurdaarkiisu raadiyaa, suu ugu cudurdaarayo wax kasta cudurdaar buu raadinaya. Laakiin walmunaafiqu yatlubu catharaati ikhwaanihi, laakiin ruuxa munaafiqa ah waxa uu barbaaraayo raarraadiyaa walaalihii dadka muslimiinta ceebahooda, taa unbuu shaqo ka dhigtaayoo ku mashquulaa isagoo naftiisii hilmaamaya. Waxaa laga yaabaa qofka muslimka inuu mar walbaba waxa weeye isagii ceebahaas iyo in la mida iyo ka badan ay ku sugan yihiin, oo qof muslima walaalkii ah inuu u raadiyo intaa iyo in ka weyn. Waxa uu odhan jiray ninka la odhan jiray Ibnuqayim baa wuxuu keenaya hadal aad u qiimo badan oo wuxuu odhan jiray annahu yuujibu lahu alimsaaku can cuyuubi annaasi walfikri fiiha fainahu fii shuglin bicaybihi wa nafsihi, watuuba liman shagalahu caybuhu can cuyuubi annaasi, waweylu liman nasiya caybuhu watafaraqa licuyuubi annaasi. Waxaa wanaag batay qofka waxaa weeye ceebtiisa kaga mashquulaya ceebaha dadka, waxaa halaagiisa u batay qofka ceybtiisa hilmaamaya oo ku tafaruqaya oo ku bambaxaya ceebaha dadka, kaasaa halaagsamay buu leeyahy. Marka taas waxay kutusaysaa in waxa weeye qofka mu'minkaa inuu mar walbaba waxa weeye mar walbaba uu raadiyo, waxaa lagama maaran ah inuu mar walbaba waxa weeye dadka ka macnaha ceebahooda ka haro oo tiisa uu isku mashquulo, oo mar walbaba ay noqoto in uu noqdo, maxaa yeele waa qof halaagsamay qofka uu mar walbaba naftiisa ceebaha dadka raaraadinaya. Ma axsibu axadan tafaraqa licuyuubi nnaasi, wuxuu odhan jiray kitaabka Imaamu Abi Dunya ama Mudaaraat nnaasi markuu ka hadlayo, ama Damu lqiima wanamiima markuu ka hadlayo, ayuu wuxuu odhan jiray Cawn ibnu Cabdullaahi baa wuxuu odhan jiray maa axsibu axadan tafaraqa licuyuubi nnaasi, ma umalaynayuu yidhi qof ku tafaruqay ceebaha dadka ilaa min gaflatin ghafilaha can nafsi, ilaa gaflo asaga naftiisu hilmaamay ayaa ku jirta qofka dadka ceebihii dadka ceebahooda ku mashquulaya. Wuxuu odhan jiray oo kale sidoo kale Bakr ibnu Cabdullaahi Almuzani ayaa wuxuu odhan jiray idaa ra'aytum arajula mulacan bicuyuubi nnaasi naasiyan licaybihi faclamuu annahu qad mukira bih. Haddaad aragtaan ruux dadka carabka la raacaya ceebahooda raarraadinaya, naasiyan licaybihi ceybtiisana hilmaansan, faclamuu annahu qad mukira bih, waa qofkaasi waa la dhagray ee ogow buu odhan jiray. Jaamicu Bayaan Cilmi wa Fadlihi Ibnu Cabdilbari baa Fudayl ibnu Ciyaad buu wuxuu ka warinaya oo odhanayay maa min axadin axaba ari'aasata ilaa xasada wabagaa watatabaca cuyuuba annaas wa kariha an yudkara axadun bikhayr. Qof ma jiro jeclaysanaya ri'aaso ama madaxtinimo ama meel un qolo uu la doonaba ilaa xasada, xasadnimuu la yimaadaa, wabaqaa wuuna xadgudbaa, watatabaca cuyuuba annaas wuxuuna raaraacaa dadka ceebahooda, wa kariha an yudkara axadun bikhayr, waxaaba dhibaysaba qofba in khayr lagu sheego. Bal hadalka aadka u qiimaha badan fiir, waxaad ka helaysaa Jaamicu Bayaan walcilmi wa Fadlihi 656 buu ku keenayaa. Ibnu Cabdilbari Fudayl ibnu Cayaad buu ka warinaya, waxa uu leeyahay maa min axadin axaba ari'aasata ilaa xasada wabagaa watatabaca cuyuuba annaas wa kariha an yudkara axadun bikhayr. Allahu akbar. Waxaad mooddaa maanta inayna hor taagan tahay oo ay noo muuqato. Qof ma jiro ri'aaso iyo madaxtinimo raadinaya ilaa wuu xasdaa, wuu xadgudbaa, dadka ceebahoodu raacaa, qof kaloo isaga ka soo haray ama dadka kale inta ka soo haray ama aan la manhaj iyo fikir ahayn, waxa weeye wa kariha an yudkara axadun bikhayr. Qof waxa weeye wuu nacayaa, wuu dhibsanaya qofna in khayr lagu sheego. Waxaan hadalkaa ugu dheerdheeraanaya u tilmaamayaa khayriyada qofka ka lumayso, iimaankii baa lumaya, qofkii waxaa ka tegaya dayuus buu noqonayaa, oo qofkii waxa uu noqonayaa qof acmaashiisii ay mufsid uu noqdo, oo adduunna uu ku khasaaraya, aakhirana wuu ku khasaaraya, siduu rasuulka sala allahu calayhi waalihi wasalam uu noogu tilmaamay. Qofka marka khayriyada ah dadka ugu khayr badan waxa weeye qofka mu'minka ee taqigaa la yidhi. Iimaankii waa kan kuu diidaya carabkii takliifkaa saaran. Muxuu rasuulku sala allahu alay wasalam leeyahay? Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Iimaankii weeye qofka rumaysan Allah subxaanahu wa tacaala iyo maalinka qiyaamo, falyaqul khayran, khayr ha ku hadlo, Ow amase liyasmut, ha aamuso. Labadaa wax ka dhexeeya ma leh. Rasuulku waxa uu leeyahay sala Allahu calayhi waali wasalam: man yadman lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna rijlayhi adman lahu ljanna. Yaa ii ballanqaadaya carabkiisa iyo xubinkiisa taranka oo ka adkaanaya oo aan janno u ballanqaadaa? Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ma la maqlaa codkayga? Baaraka Allahu fiikum. Yaa macnaha janno aan u ballanqaadaa oo ka adkaanaya carabkiisa iyo xubinkiisa tarankaa, ayuu rasuulku sala Allahu alayh waalihi wasalam uu noo tilmaamaya. Calaamadda marka taqwadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa tan qofka wanaagga ku riixaysa, xumaantana ka reebaysa. Allah waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha annaas inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuba wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum ina Allaha caliimun khabiir. Dadow, innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa, annagaa idinka abuurnay, lab iyo dhadig idinka yeelnay, wajacalnaa shucuuba wa qabaa'ila idinka yeelnay, shucuub iyo qabaa'il kala duduwan idinka yeelnay. Maxaa saa loo yeelay? Litacaarafuu, inaad isku barataan ood isku ogaataan oo isku kala garataan. Laakiin ina akramakum cinda Allah, kan idinkugu karaamada badan, kan idinkugu sharafta badan, kan idinkugu wanaagga badan, cinda Allahi atqaakum, Alla agtiisa waa kan ugu taqwada badan. Ina Allaha caliimun khabiirun bima, ina Allaha caliimun khabiir buli Alla subxaanahu wa tacala. Waa mid caliim ah oo aqoon badan oo aqoon u leh addoommadiisa, khabiir oo xogogaal oo addoommadiisa waxay ku sugan yihiin og. Maxaa yeelay dadku waxa ay ka samaysan yihiin carab iyo cajamba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa abuuray, aabba keliyaa laga abuuray. Yaa ayuha annaas alaa ina rabbakum waaxidun wa ina aabaa'akum waaxidun alaa laa fadla licarabiyin calaa acjamiyin walaa cajamiyin calaa carabiyin walaa axmara calaa aswada walaa aswada calaa axmara ila bitaqwa Allah. Ilahay taqwadiisa u fiirsan bal rasuulka sala Allahu alay slam hadalka aadka u qiimaha badan uu jeedinaya waxa uu leeyahay: dadow, Rabbigiin waa mid keliya, aabbihiin waa mid keliya oo la idinka abuuray. Laa fadla licarabiyin calaa cajam, mid carab ah mid cajami ah kama fadli badna. Walaa wuxuu leeyahay rasuulku walaa licajamiyin calaa carabiyin, mid cajami ah oo carab aan ahayna carab kama fadli badna. Walaa axmara calaa aswada, mid guduudan mid madow kama fadli badna. Walaa aswada calaa axmara, mid madowna mid guduudan kama fadli badna. Waxay ku kala fadli badan yihiin ilaa bitaqwa Allah, Ilaahay taqwadiisa subxaanahu wa tacaala. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: miyaan idin gaarsiiyey hadalkaasi? Qaaluu balaga rasuul lahi sala Allahu alay wasalam. Qaala ayu yowmin hada? Markuu hadalkaas u sheegay wuxuu yidhi: war maalinta waa maalinkee? Markaasaa waxaa lagu yidhi: yowmun xaaraam, maalin xurmale weeye. Uma qaala ayu shahru hada? Bishaani waatee? Qaaluu shahrun xaaraam, bil xurmale weeye. Qaaluu uma qaala ayu beledin hada? Beledkaani waa kee? Waa maalinka ugu dambaysa dardaaranka nebiga. Qaaluu wuxuu yidhi: beledun xaaraam, beled xurmale weeye yidhaahdeen. Qaala wuxuu yidhi: faina Allaha qad xarama baynakum dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhexdeenna wuxuu xarimay inaad dhiig iska daadisaan, inaad xoolaha iska qaadataan, inaad cirdiga iyo sharafta ku xadgudubtaan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka macnaha idinka xarimay. War cirdiga iyo sharafta qofka wax ka sheegistiisa ah maalinka ugu dambaysa dardaaranku rasuulku sala Allahu calayhi wasalam nagala dardaarmay. Markaasuu weliba sii adkeeyey hadalko wuxuu yidhi marka rasuulku sala Allahu calayhi wasalam hada wuxuu yidhi: hada ablaqtu. Qaaluu balaga rasul lahi sal alla alay sl. Qaala liyuballiq ashaahidu alghaa'ib, kan jooga ee maanta dhegaysanaya kan ghaa'ibka ee maqan ha gaarsiiyo rasuulku sala Allahu calayh waali wasalam. In cirdiga iyo sharafta dadka waxaa ugu khayr badan marka taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala. Mid cajami mid carabi kama fadli badna ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala taqwadiisaa lagu kala fadli badan yahay. Dadku waxaa lagu kala horreeya waa taqwada ee rasuulku sala Allahu calayh waali wasalam. Waad garanaysaan maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa weeye saxaabiga jaliilka ah Abudarri la yidhaahda ayaa wuxuu macnaha islaan madow oo dhashay buu ku saxaabi ku ceebeeyey. Markaasuu nabiga wuxuu yidhi: yaa Abaa Darri acayartahu biummihi inaka imru'un fiika jaahiliya. Rasuulka sal alla alay slam ma u dulqaadan jirin qof haddii wax laga sheego. Wuxuu odhanaya: ma waxa aad ku ceebaysay inay hooyo madow dhashay? Inaka imru'un fiika jaahiliyatun, waxa qof ay waxa weeye wax jaahiliya ku sugan yihiin baa tahay. Ikhwaanukum khawalakum jacalahum Allahu taxta aydiikum faman kana akhuuhu taxta yadihi falyuطcimhu mima yaakul walyulbisu mima yalbus walaa tuqifuuhu ma yaglibuhum. Hadalkiisaa u dheeraa rasuulka sal alla alay slam Abi Darri lagu canaananayay. Marka rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo tilmaamayaa in waxa weeye la ilaaliyo. Xadiisyada qaarkood waxay kutusayaan rasuulku siduu tooska nooga digi jiray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu odhan jiray: halaathun uqsimu calayhinna, saddex waxaan ku dhaaranayaa rasuulku sala Allahu calayhi wasalam Alla dushiisa iyo magaciisa, wa uxadithukum xadiidan faxfuduu, War iyo qisaan idinkaga warramayaaye iga xifdiyuu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: maa naqasa maalu cabdin min sadaqatin, ruux maalkiisa sadaqa uu ka bixiyo ku nusqaami mayso. Walaa dulima cabdu madlamatan, addoon lama dulmiyo dulmi, fasabara calayha, uu ku sabro dulmigaasi, ilaa zaada Allahu cizan, Ilaahay subxaana wa tacaala cizi iyo sharaf buu ka sii siinaya. Walaa fataxa cabdun baaba mas'alatin, addoon ma furo albaab mas'ale iyo waxweydiisi, ilaa fataxa Allahu calayhi baaba faqrin, albaab faqri buu ku furaya, oo kalimatan naxwa hadal sidaas oo kale. Wa uxadithukum xadiidan faxfuduuh, xadiis iyo war baan idinkaga warramayaaye xifdiyuu yidhi rasuul sala Allah alay wasalam. Inama dunya liarbacati nafar, addunya afar nafar un baa la siiyaa, afar nafar un weeye adduunyo. Cabdin rasaqahu Allahu maalan wa cilman, addoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu irsaaqay oo xoole iyo cilmi uu siiyey, fa huwa yattaqii fiihi rabbahu, uu kaga baqaya rabbigii, wayasilu fiihi raximahu, qaraabadii uu ka xariirinayo, wayaclamu lilahi fiiha xaqan, garanaya xaqu Allah subxaanahu wa tacaala ku leeyahay. Fahada biafdali almanaazil, boosaska la dego booska ugu fadli badan kaasaa degay. Afar qof way adduunya un: qof Ilaahay subxaana wa tacaala irsaaqay, xoolo siiyey, cilmina uu siiyey, kaga baqaya rabbigii cilmigii iyo aqoontii uu siiyey, qaraabadii iyo xoolihii ku xiriirinaya Ilaahayna kaga baqaya oo ku camalfalaya, garanayana xaqa Allah subxaana wa tacaala uu ku leeyahay. Kaa muxuu yidhi rasuulku? Fa haada biafdali almanaazil, manaasisha iyo boosaska kan ugu fadli badan weeye. Kan labaad waa kee? Wa cabdin rasaqahu Allahu cilman walam yarzuqhu maalan, addoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku irsaaqay cilmi, walam yarzuqhu maalan, wax xoolana uu siinin. Fa huwa saadiqu niya, niyadiisu ka run sheegaya oo niyadiisa ka dhab ah, oo yaquulu wuxuu odhanaya: low anna lii maalan, hadday xoolo ii sugnaan lahaayeen, xoolo aan yeelan lahaa, la camiltu bicamali fulaan, waxaan ku camalfali lahaa sida hebel oo ugu camalfalay oo wax u sadaqaystay. Fa huwa biniyatihi, niyadiisaa lagu abaalmarinayaa kaasna. Fa ajruhumaa sawaa buu yidhi. Warkaa ha ka faa'iidaysta qofka aan maanta dhaqaale iyo xoole helgelin, niyadiisa ha wanaajiyo. Kii xoolaha la siiyey, cilmiga la siiyaa, waxaa la yidhi darajo iyo manaasisha meesha ugu sarraysuu degaya. Yaa lala haleeshiiyo la gaarsiiyey? Ruux cilmin buu Alla subxaana wa tacaala siiye, wax xoola umuusan siin, laakiin niyadiisa wuxuu leeyahay hebel xooluhu la baxay, dariiqu ula baxay haddaad ula bixi lahayd, haddaad heli lahayd, saasoo kale aad yeeli lahayd, kaasoo kale booskiisuu tegayaa. Kan labaad ee adduunyana niyada wanaagsan kala baxayna waa kaa weeye adduunye la siiyey. Fa ajruhumaa sawaa buu yidhi rasuulku sala Allahu calayh wasalam. Kan saddexaad wuxuu yidhi rasuulku: wa cabdin rasaqahu Allahu maalan walam yarzuqhu cilman. Kan saddexaadi waa addoon Allah subxaanahu wa tacaala maal siiyey, wax aqoon iyo cilmi lama siin. Fa huwa yakhbitu fii maalihi bigayri cilmin, waxa weeye yakhbitu fii maali bigayri cilmin laa yataqii fiihi rabbuh, waxa uu dhex maquuranayaa xoolihiisii aqoon la'aan, meeshuu doonu ka soo gelaya, meeshuu doonu ku bixinaya, laa yataqii fiihi rabbuhu, Allana oga baqi mayo, walaa yasilu fiihi raximahu, qaraabadiisana ka xariirin mayo, walaa yaclamu lilahi fiihi xaqan, xaq uu Alla subxaanahu wa tacaala uu leeyahay uu xaqaa ku leeyahay xoolahaasna ma garanayo. Fa haada biakhbati almanaazil, manaazil iyo boosas la degana kaasa ugu liita, kaa xoolihiisii ku cayaaraya oo dariiq wanaagsan aan ku bixinayn, oo qaraabo aanan ka xiriirinayn, oo Ilaahay xaqu ku lahaa aan ka bixinaynin, kaa darajo iyo mansilo meesha la dego meesha ugu hoosaysaa la geynaya, ugu liidato mansilo iyo boos. Ka saddexaadi wuxuu yidhi rasuulku: wa cabdin lam yarzuqhu maalan, midaan Ilaahay subxaana wa tacaala xoolo uusan siin, walaa cilman aqoonna ma siinin. Fa huwa yaquulu, wuxuu odhanayaa, niyadiisa xumaabaa lagu abaalmarinaya, low anna lii maalan, hadday xoolo ii sugnaan lahaayeen, la camiltu fiihi bicamali fulaan, hebel camalkiisa oo kalaan samayn lahaa. Fa huwa biniyatihi, niyadiisaa lagu siinaya. Fa wisruhumaa sawaa, dembigoodana waa isku mid buu yihi rasuulku sala Allahu calayh waalih wasalam. Xadiiska Imaamu Axmed baa soo saaray iyo Tirmidi, Sheekh Naasirna Ibnu Maajah buu ku saxiixinaya. Marka waxaa weeye niyadaasaa lagu kala tegey iyo shaqada iyo camalka la qabanaya. Qofkii sadaqada la baxay, xoolihii la baxay, meel wanaagsan baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku gaarsiinaya. Allah subxaana wa tacaala tamaamu taqwa isagoo ka hadlaya oo kamaalka iyo xubu khayru nnaasi inay yihiin, wuxuu leeyahy: walow annahum aamanuu wattaqow lamahuubatu min cindi Allahi khayru low kaanuu yaclamuun. Hadday rumayn lahaayeen Alle oo ay ka baqi lahaayeen, abaalmarin Alla agtiisa uga khayr badnaan lahayd wax walbaba hadday garanayaan arrinkaasi. Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati ulaa'ika hum khayru lbariya. Kuwa iimaanka laga helay oo camalka saalixa la yimid, ulaa'ika hum khayru lbariya, beriga Ilaahay subxana wa tacala dadka uu abuuray basharka kuwa ugu khayr badan waa iyaguu leeyahy rasuulka sala Allahu alayh waalihi wasalam. Intaa waxay kutusaysaa rasuulka sal alla alay slam khayriyada isagoo noo tilmaamaya, Laa tanaajashuu walaa tabaaqaduu walaa tadaabaruu walaa taxaasaduu walaa yabic bacdukum calaa bayci bacdin wakunuu cibaada Allahi ikhwaanan. Almuslimu akhu lmuslim, laa yadlimuhu walaa yaxqiruhu walaa yakhduluhu, kulu muslim calaa muslimi xaaraamun damuhu, ayuu rasul sal Allah alay slam, wa cirduhu. Attaqwa haahuna, attaqwa haahuna, attaqwa haahuna, laabtiisu tilmaamaya rasuulku. Markaasuu wuxuu yidhi: bixasbi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu muslim. Ruux waxaaba sharba ugu filan, khayr darraba ugu filan, an yaxqira akhaahu muslim, inuu xaqiro qofka walaalkii ee muslimka ah. Calaamadda marka iimaanka iyo taqwada waa calaamadda ugu horreysa ee khayriyada dadka ta kuwa ugu khayr badan. Calaamadda labaad ee dadka kuwa ugu khayrka badana, khayru nnaasi man tacallama alqur'aana wa callamahu. Dadka waxaa ugu khayr badan qofka qur'aanka barta, dadkana bara. Khayriyadaani yaana la dhayalsanin, waa khayriyad aad iyo aad u wanaag badan oo qofka qur'aanka barashadiisa laxdo walba iyo saacad walbaba inuu dadka barto, dadkana uu baro, waa dadka ugu khayr badan buu ka mid yahay. Ilaahay ammaanay, rasuulkiisana sala Allahu alay wasalam uu ammaanay. Wuxuu Rabbi ku tilmaamay asxaabu tijaarati raabixa inay yihiin oo aysan marna khasaaraynin. Ina aladiina yatluuna kitaab Allah waaqaamuu asalaata waanfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuur, buu leeya Allah subxaanahu wa tacaala. Kuwa akhrinaya kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala, haddii macnaha itlaakaasi aan raacitaan ka dhigno ama akhrin aan ka dhigno, labada tafsiirba waa suuragal. Ina aladiina kuwa yatluuna akhrinaya kitaab Allahi wa aqaamuu salaata, salaadii oogaya, wa anfaquu mima razaqnaahum, wixii aan ku irsaaqnay wax kala mid ah la baxaya, siran wacalaaniya, si muuqata iyo si qarsoon, yarjuuna tijaaratan lan tabuur, waxay raadinayaan oo rajaynayaan oo helayaan tijaare iyo aanan khasaaraynin, faa'iide aanan khasaaraynin, beec aanan khasaarayn bay helayaan. Liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlihi inahu gafuurun shakuur, bul Alla subxaana wa tacaala. Waa loo abaal dhammaystirayaa abaalmarintoodii, fadliga Ilahay subxana wa tacalana wuu u ziyaadinayaa. Gafuur weeye Allah subxaana wa tacaala, addoommadiisa ku shukriya, ka mahadiya waxa ay la baxaan yahay. Marka waxaad garanaysaa rasuulku marka la weydiiyey, waxaa la yidhi: rasuulka Allow, dadka yaa ugu khayr badan? Markaasuu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana, waxaa idinkugu khayr badan dadka qur'aanka barta, dadkana bara. Riwaayaad kalea ku daraye. Marka in laga faa'iidaysto khayrkaasu waxa weeye khayriyadaas iyo wanaaggaas waxa weeye qur'aanka Ilaahi subxaana wa tacaala lama barto, dadkana la barto, waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu khayr badan. Maalin maalmaha ka mid ah rasuulka sala Allahu alayh waali wasalam ayaa wuxuu Cabdullaahi ibni Mascuud uu ka dalbay, wuxuu yidhi: igu akhri qur'aanku yidhi. Markaasuu Cabdullaahi ibni Mascuud baa wuxuu yidhi: mayaan kugu akhriyaa rasuulkii Allow qur'aanka adoo qur'aankii lagugu soo dejiyey? Markaasuu yidhi: faqultu yaa rasuul Allahi aqra'u calayka wacalayka unzil, adoo qur'aankii lagugu soo dejiyey miyaan kugu akhriya? Qaala wuxuu yidhi: inii ashtahii an asmacahu min gayrii, oo kama qaala rasul sal alla alay slam, waxaan jecaylaysanayaa cidaan aniga ahayn inaan ka dhegaysto. Faqara'tu nisa'a, suuratu nisa baan ku akhriyey buu yidhi, xataa idaa balagtu fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiida. Marka halka aan marsiinayo ayaan rafactu ra'sii, madaxayga kor u soo qaaday, oo khamazanii, riwaayad kalena uu iqadhuuftay, bowdoodu iga taabtay, rajulun ilaa jambi, nin qof dhinacayga jooga i taabtay. Fa rafactu ra'sii baa madaxaygaan kor u soo qaado, fa ra'aytu dumuucahu tasiil, waxaan arkay nebigoo indha ilin ay ka qubanayso, ilin ay ka daadanayso. Marka waxaa laga doonaya qofku inuu waxa weeye naxariista kusoo degaysa. Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu lacallakum turxamuun. Marka qur'aanka la akhrinayo dhegaysta oo u garab dheg raariciya oo u nuglaada, waxaad mudantihiin in la idiin naxariiso. Naxariista qur'aanka waxaa lagu helaya waxaa weeye dhegaysi iyo insaad iyo aamus iyo maqal qofka in laga helaa laga doonaya. Ee waxa weye qofku iska buuqayo, iska sheekaysanaya ma aha. Calaamadda saddexaad, khayru nnaasi waxa weeye saaxibu lkhuluqi, qofka akhlaaqda iyo dabeecadaha wanaagsan. Waxay ka mid tahay darajaadka la isdheer yahay, khayriyada la isdheer yahay ka mid tahay. Rasuulkana sala Allahu calayh wasalam aad uu noogu booriyey: khayru nnaasi saaxibu khuluqi xasan, qofka dabeecadaha wanaagsan. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Wla tastawi alxasanatu wala asayi'atu idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Allah waxa uu leeyahay yaa ka oorah iyo qool wanaagsan mid dadka Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa ugu yeeray, acmaal wanaagsannasan la yimid oo yidhi dadka hoggaansamay baan ka mid ahay. Walaa tastawi alxasanatu wala asayi'a, Sayi'ada iyo xasanadu ma sinna. Markay xumaan qofka kaaga dhacdo, idfac bilatii hiya axsan, tii wanaagsanayd ka horgeeye. Maxaa yeelay akhlaaqda iyo dabeecadaha wanaagsan baa keensanayso. Oo dabeecadaha rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu noogu tilmaamayaa in waxa weeye qofku mar walbaba xusnulkhuluq horta muxuu yahay, qofku inuu fahmo. Markuu Cabdullaahi ibnu Mubaarak uu tilmaamaya wasfi iyo sifo uu ka bixinaya, wuxuu odhanaya: huwa bastu lwajhi wa badlu lmacruufi wa kafu ladaa. Waxa weeye dabeecadaha iyo akhlaaqda wanaagsani waxa weeye wejigaaga oo furfurnaada, macruufka iyo wanaagga oo aad bixisid, hadday xoolo tahay, hadday hadal tahay, hadday khayr tahay, wax walbo aad bixisid waa macruufka iyo dabeecadaha wanaagsan bay ka mid tahay. Wa kafu ladaa, dadka oo dhibta iyo xumaanta aad ka reebatid. Marka waxaa laga doonaya qofka akhlaaqda wanaagsan waxa ay keensanaysaa ka mid ah oo bastul wajhi waxa weye qofka ishraaf muqaabalatu lkhalqi, qofka waxa weeye inuu weji furfurnaan, wadidu dalika alcabuus weye, inuu weji macbuus uu dadka kala hortaga ma aha. Bunaya ina albira shay'un hayinun wajhun taliiqun wa lisaanun layinun. Ninkii shaacirka markuu lahaa wiilkaiyo biriga iyo samafalku waa shay hayin oo fudud, wajhun taliiqun wa lisaanun layinun, weji furfuraniya carab layin oo jilicsan weeye. Marka badlulmacruuf waxa weeye dadku waxay u haystaan keliya inuu waxa weeye ay tahay keliya in xoolo la bixiyo keliya. Maxaa laga doonayaa? Bal yakunu fii badli nafsi wa badli ljaahi wa badli lmaali wa badli lcilmi bay noqonaysaa. Qofka haddaad aragtid marka shaksi haddaad aragtid gudaya oo bixinaya xawaa'ijta naaska, dadka danahooda oodaya, oo wayusaaciduhum wayatawajahu fii shu'uunihim ilaa maa laa yastatiicuuna alwusuula ilayhim, wax aysan haleeli karin wax ka qabanaya, wax ka gaarsiinaya, wayanshuru cilmahu bayna annaas, oo dadka cilmiga ku baahinaya, oo yabdulu maalahu bayna annaas, oo maalkiisii dadka dhex dhigaya. Hal nasifu hada bixusni alkhuluq? Nacam, waxa weeye nasifu bixusni alkhuluqi liannahu badlu lmacruuf weeye, wanaagga uu ka qayb qaatay bay ka mid tahay. Qof baa waxa weeye wanaaggii iyo cizigii iyo sharaftii wuxuu ka helayaa marka inuu waxa weeye sadaqaadkii iyo maalkii wanaagga iyo khayrka iyo dariiqa wanaagsan uu ku bixiyo. Taana waxay ku helayaa dariiqa ugu wanaagsan ee khayriyada ee lagu gelayo. Waxa Allah uu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ila duu xadin cadiim. Arrinkaa lama kulmo ilaa kuwa sabra. Wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim, xad iyo dheef wanaagsan iyo dheef weyn qof la siiya moga qof kale ma helaya arrinkaasi. Marka waxaa laga doonaya qofku muslimka ah inuu mar walbaba khayriyada uu ku dadaalo, oo wanaagga uu ku dadaalo, oo khayrka uu ku dadaalo, oo juhdiga uu bixiyo, oo dhaqankii akhlaaqda uu wanaajiyo. Rasuulka waxaa la odhanaya calayhi salaatu wasalaam: fabimaa raxmati min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlika facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamri faida cazamta fatawakal cala Allah ina Allaha yuxibu almutawakkiliin. Naxariis Ilaahay subxaana wa tacaala baad waxaad sigtay nebi Axmedow inaad u nuglaato, waxa weye wax walbaba u jilcsanaato. Haddaad ahaan lahayd qof qallafsan oo qalbi adag oo qalbi qallafsan, lanfaduu min xawlika, hareerahaaga iyo hoostaada cidna ma joogte. Laakiin facfu canhum, iska cafi, wastakfir lahum, dembi dhaaf u weydii, washaawirhum fi lamri, arrinka iyo talada kala tasho. Marka aad cazim iyo go'aan gaartana Ilaahay u tala saaro. Allah wuxuu jecel yahay kuwa mutawakiliinta ah ee isaga tala saarta, ee isaga talada u dhiibta. Waxaa marka rasuulka loo odhanayey sala allahu calayh wasalam uu noo sheegaye dadka yaa ugu dhammaystiran iimaanka, axsanuhum khuluqun buu lahaa rasuulka, kuwooda ugu akhlaaq wanaagsan ee ugu dhaqan wanaagsan. Marka waxa weye dadka kuwa ugu khayr badan bay ka mid tahay, dadka kuwa ugu khayr badan bay ka mid yihiin rag iyo dumarba markii sifadaasi qofka soo galo oo waxa weeye ka faa'iidayso khayriyadaasi in lagu dadaalo, oo laftigeeda muxaadara gooni ah u baahan. Oo waxa weeye rasuulku uu weydiisan jiray calayhi salaatu wasalaam: allahuma ahdinii liaxsani alacmaal wa axsani alakhlaaq, laa yahdii liaxsaniha ila anta, waqinii sayi'a alacmaal wa sayi'a alakhlaaq, laa yaqinii sayi'aha ila anta, ayuu rasuulku weydiisan jiray. Allo waxaad igu hanuunaysaa acmaasha teeda wanaagsan oo axsan alakhlaaq, akhlaaqda teeda wanaagsan, dadku kuma hanuuniya teeda wanaagsan ilaa anta. Allah waxaan kaa magangelayaa acmaasha xun iyo akhlaaqda xun, kama badbaadiya dadka adiga mooye. Qofka inuu weydiisto Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay ka mid tahay darajaadka lagu gaaray, ka mid tahay khayriyada iyo wanaagga, qofka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala isku xiro oo uu u dhowaado. Markaasaa waxaa weeye qofka mu'minka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku jeclaanaya. Calaamadaas afraad ee dadka kuwa ugu khayr badan, khayru nnaasi khayruhum liahlihi, waxa weeye ehelkiisii, dadkiisii, qaraabadiisa ugu khayr badan. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma ina fi dalika laaayaatin liqowmi yatafakkaruun. Rasuulka waxaa la weydiiyey khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahlihi. Markuu xadiiska rasuulka sal alla alay slam la weydiinayey oo lu tilmaamayey rasuulka sala allahu alayh wasalam khayriyada waxa lagu helayo. Calaamada shanaad ee khayriyada dadka ugu khayr badan waxa weeye khayru nnaasi kullu daahir alqalbi suduuqu lisaan.
Qofka waxa weeye qalbigiisa uu daahir yahay, xiqdiga, xasadka, namiimada, qishka, waxa xun oo dhan oo jirooyinka qalbiga ku yaalla qalbiga ka daahirinaya, suduuqu lisaan ah oo carabkiisana ka run sheegaya, qalbu daahir saliimu min khayri alquluub wa asfaaha wa aqlaaha cinda Allahi caza wajalla. Qalbiga oo daahir ah, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay maalinka qiyaamo dadka badbaadaya waa un dadka qalbigooda saliimka ay yihiin. Qofka hadduusan qalbigiisa saliimka ahayn ma badbaadayo. Maalin maalmaha ka mid ahaa Cabdullaahi ibnu Camr ibnu Caas radia Allahu canhu waxa uu yidhi rasuulka waxaa lagu yidhi: ayu nnaasi afdal? Rasuulka Allow, yaa ugu fadli badan dadka? Markaasuu yidhi: kullu makhmuumi alqalbi suduuqu lisaan. Midka makhmuumulqalbiga oo suduuqu lisaanka ugu khayr badan. Qaaluu waxay yidhahdeen: suduuqu lisaani nacrifuhu, qofka carabkiisa ka run sheegaya waanu garanay. Famaa makhmuumu lqalbi? Qofka qalbigiisa makhmuumka uu yahay waa maxay? Qaala markaasuu yidhi rasuulku: huwa taqiyu naqiyu laa ithma fiihi walaa bagya walaa gilla walaa xasada. Qofka waxaa weeye taqiga ah ee naqiga ah ee sifaynaya qalbigiisi, laa ithma fiihi, wax dembi aan lahayn, walaa bagya, wax xadgudub aan lahayn, walaa gilla, wax khiyaano aan lahayn, walaa xasada, wax xasad aan lahayn. Qofka makhmuumulqalbiga waa kaa weeye rasuulku sala Allahu alayh waalihi wasalam. Waxaad garanaysaan marka rasuulku sala Allahu alayh waali wasalam maalin maalmaha ka mida Cabdullaahi ibni Mascuud ayaa waxa uu leeyahay rasuulka sala Allahu alayh wasalam asxaabtiisaba wuxuu ku yidhi: laa yuballigunii axadun can axadin min asxaabi shay-an. Qof yuusan isoo gaarsiinin hadal iyo ooraah axadun can axad min asxaabi, qof saxaabada ka mida qof kale yuusan war iiga keenin. Fa inii, wuxuu yidhi rasuulku, axibu an akhruja ilaykum wa ana saliimu sadri. Waxaan doonayaa inaan idinka dhex baxo, idinka dhex tago anoo saliimu sadri ah oo laabtayda ii fiyowdahay oo aan qofna qalbiga waxba ugu haynin. Lama doonayo qofka warka qaaday dadka u kala qaaday, dadka warka ugu kala sheego, maxaa yeelay wax mafsid buu noqonaya, dadku kala fasaadinaya. Waad garanaysaa xadiiska qubuuruhu rasuulka sala Allah alay slam markuu soo maray labadii qabri ee la cadaabaya, markaasuu yidhi: labadan qabri waa la cadaabaya, loona cadaabi mayo shay weyn ay sameeyeen, bal shay weyn bay sameeyeen. Amaa midkood waxa weeye dadku warka u kala qaadi jiray, namiim buu ahaa. Amaa midka kale kaadida iskama asturi jirin oo iskama hagaajin jirin, markaasaa cadaabka qabriga uu la kulmay. Qalbiga marka waxa weeye haddii qof war lagaga keenay hebel halkaa ka yimid, iimaankaaga hadduu iska yaryahay jiraad u qaadaysaa, bal waxaad raadinaysaa inaad waxa weeye marka dambeba adigana aad aargoosato, shaydaan uu halkaasi u noqdo dariiq qofka muslimka ah markaa ay isku waxyeeleeyaan, oo waxa weeye in qofka muslimka ah markaa inuu waxa weye ku xadgudba ay imaanayso. Taasna rasuulka sal alla alay slam wuu ka digayaa oo uu ka ilaalinaya. Waxaa laga doonayaa marka qofka muslimka inuusan qofna waxa weeye qofku bal wax kaaga soo xaggiisa kaaga yimaadaan, waxaa la rabaa inaad u tahnidiyeyso, wanaag u sheegto, khayr u sheegto, adigu aad khayr xaggaaga kala kulmo, inaad colaad u qaada ma aha. Imaam Shaafici baa wuxuu odhanaya: lamaa cafawtu walam axqid calaa axadin araxtu nafsii min hami alcadaawaati, inii uxayii caduwii cinda ru'yatihi liadfaca shara canii biاtaxiyaati waudhiru albishra lilinsaani ubgiduhu kama in qad xashaa qalbii maxabaatii, annaasu daa'un wadawaaءu nnaasi qurbuhum wa fii ictizaalihim ama qatcu lmawaadaati. Wuxuu lahaa lamaa cafawtu, wuxuu yidhi: lamaa cafawtu walam axqid calaa axadin, markaan iska cafiyo qofna aanan xasdin oo cidna aanan waxba ku qaasan, araxtu nafsii min hami cadaawaati, naftayda waxaan ka raaxeeyey, oga raaxeeyey cadaawaadka iyo colaadda loo qaadayo. Innii uxayi caduwi, waxaan u tahyanadaynayaa oo u bishaaraynayaa oo salaamaya cadowgayga cinda ru'yatihi, marka aan arko qofkii cadowga ii ahayo wax la iiga sheegay colaadda ii qabay, markaan arkaba salaan iyo maxabbaan ka horgeynaya. Liadfaca shara canii bitaxiyaati, shartiisa saan uga horgeeya taxiyaad iyo salaam iyo wanaag. Wa udhiru albishra lilinsaani ubgiduhu, waxaan u bishaareeyaayo u muujiyaa bishaaro insaankii aan u caraysnahay buu yidhi. Kamaa in qad xashaa qalbii maxabbaatii. Annaasu daa'un, dadku waa cudur, wa dawaa'u nnaasi qurbuhum, cudurkoodana dawo waxaa u ah inaad mar walbaba u dhowaato. Wa fii ictizaalihim qatcu lmawadaati, ka fogaanshaha mar walba aad goynayso aad ka fogaanaysidna mawadadoodii iyo jacaylkoodii baa kaa go'ayso. Marka dadka cudurkooda waxaad ku daaweyn kartaa dhowaanshaha aad ugu dhowaanaysid. Calaamadda lixaad waxaa weeye ee dadka ugu khayr badana, khayru nnaasi anfacuhum linnaas, dadka waxaa ugu khayr badan kooda ugu anfac badan dadka, anfacaya xoolihiisa ku anfacaya, khayrkiisa ku anfacaya, hadalkiisa ku anfacaya, waxtarkiisa ku anfacaya, wax walbo insaanka iyo dadka anfacaya, wax u qabanaya dadka kuwaasaa ugu khayr badan. Hadalka rasuulka sala Allahu alay wasalam aad u dhuuxa, aad u fiiriya, wuxuu noo tilmaamayaa dadka waxaa ugu khayr badan Anfacuhum linnaas, dadka kuwa ugu anfac badan. Laa khayra fi kathiiri min najwaahum ila man amara bisadaqatin ow macruufin ow islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtigaa'a mardaati illah fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Wax khayra kuma sugna in badan oo faqa aad faqaysaan iyo wadahadalka iyo shoorka aad shooraysaan, ilaa man amara bisadaqa, ilaa qof dadka sadaqa faraya, ow macruufin wanaag faraya, ow islaaxin bayna annaas, dadka wanaajin. Man yafcal dalika, qofkii sidaa yeela, ibtigaa'a mardaati illah, isagoo dalbaya ridaha Alle subxaana wa tacaala iyo raalli ahaanshihiisa, fasawfa nu'tiihi ajran cadiima, goordan baanu siin doonaa abaalmarin aad iyo aad u weyn. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Ibnu Cumar baa waxau yidhi, nin baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu ku yidhi ninkii rasuulka sala allahu calayh waali wasalam, rasuulku ku odhanaya: ayu nnaasi axabu ila Allah? Ama riwaayad kale waxay odhanaysay: axabu nnaasi ila Allah, dadka ko Allah subxaanahu wa tacaala ugu jacayl badan yahay, anfacuhum, waa kooda dadka anfaca. Riwaayaddaana waxay odhanaysaa: ayu nnaasi axabu ila Allah, dadka Allah subxaana wa tacaala keebuu ugu jacayl badan yahay? Wa ayu alacmaali axabu ila Allah, acmaal la qabtana teebuu Allah subxaana wa tacaala ugu jacayl badan yahay? Laba su'aalooduu weydiiyo, wuxuu yidhi: rasuulkii Allow, dadka keebuu Allah ugu jacayl badan yahay ama ugu khayr badan, riwaayaadka kale ama loogu jacayl badan yahay? Su-aasha labaaduu weydiiyena wuxuu yidhi: wa ayu alacmaali axabu ila Allah, camal la qabtana keebuu Allah ugu jacayl badan yahay? Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi waali wasalam: axabu nnaasi ila Allahi tacaala anfacuhum linnaas, dadku Allah subxaanahu wa tacaala ugu jacayl badan yahay agtiisa waa kooda dadka anfaca, wax tara, dadka wax u qabta, dadku wax u tara, wax u qabta, dadka ku Allah subxaanahu wa tacaala ugu jacayl badan yahay ayuu rasuulku noogu tilmaamaya. Haddaad doonaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku jeclaado, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo dhoweeyo, inaad maxabadiisa heshid, dadka anfac, dadka wax u tar, dadka wax u qabo, dadka wax ka shaqee, masaalixdooda iyo waxa weeye wanaagooda ka shaqee. Wuxuu leeyahay rasuulku sala allahu calayh wasalam markuu tilmaamaya: axabu nnaasi ila Allahi tacaala anfacuhum linnaas, dadku Alla ku ugu jacayl badan yahay waxa weeye kuwada dadka ugu waxtaris badan, ugu anfac badan. Wa axabu alacmaali ila Allahi tacaala, acmaalna Allah wuxuu ugu jacayl badan yahay suruurun tudkhiluhu calaa muslimin, farxad aad qof muslima ugu soo gelaysid, farxad qof muslima aad ugu soo gelaysid, acmaal taasuu ugu khayr badan yahay, taasuu ugu jacayl badan yahay, taasuu Allah subxaana wa tacaala ugu wanaag badan yahay. Wa axabu alacmaali ila Allahi tacaala suruurun tudkhiluhu calaa muslimin ow takshifu canhu kurbatan, ama qof muslima kurba aad kaga feedaysid, ow taqdii canhu daynan, ama deyn aad kaga gudaysid, ow tatrudu canhu juucan, ama gaajo aad kaga fogeynaysid. Walian amshiya maca akhin fii xaajatin, in aan qof walaalkay dantiisa iyo xaajadiisa ka shaqeeyo oo kala socdo ayaa axabu ilaya min actakifa fi hada almasjidi, ayaan ka jacayl badanahay inaan masaajidkan iska fadhiyo, waa Masjidu Nabowi, shahran bil inaan iska fadhiyo waxaan ka jacayl badanahay in qof walaalkay ah lian amshiya maca akhin fii xaajatin, xaaje iyo dad uu leeyahay inaan u qabto oo u shaqeeyo, wax la qabto, wanaaggiisa ka shaqeeyo. Bal u fiirso masaajidka nebiga oo masaajidyada ugu fadli badan ka mid ah marka Maka iyo waxa weeye ku xiga ah, ayaa wuxuu leeyahy inaan bil iska fadhiyo waxaan ka jeclahay buu leeyahy rasuulka sala allahu calayh waali wasalam inaan qof walaalkayaa dantiisa iyo xaajadiisa ka shaqeeyo oo la socdo. Qofkaan af garanayna afkii usoo turjubaano, qofkii aanan wax qabsan karin wax usoo qabto, usoo qofkaasa waxaan kaga jacayl badan inaan bil iska fadhiyo masaajidka ayuu leeyahay. Bal u fiirso meeshuu rasuulka sala allahu alayh waali wasalam uu gaarsiiyey. Bal xadiiska aad ugu fiirso, saddex shay baa la israaciyey. Acmaasha Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu jacayl badan yahay suruurun tudkhiluhu calaa muslimin, farxad iyo suruur aad qof tudkhiluhu calaa muslimin, qof muslim aad gelinayso, aad ugu soo gelaysa, oo takshifu canhu kurbatan, ama kurba iyo walbahaar aad uga feedaysid, ow taqdii canhu daynan, ama daynta aad uga gudaysid, ow tatruda canhu juucan, ama gaajo aad kaga fogaynaysid oo gaajadiisa aad oodaysid. Walian amshiya maca akhin fii xaajatin, inaan socdo qof walaalkaya maciisa aan ahaado, dantiisa iyo xaajadiisa aan kala shaqeeyo ayaan axabu waxa weeye ilaya min an actakifa fi hada almasjidi, ayaan ka jeclahay macnaha inaan masaajid iska fadhiyo, yacni Masjid Nabowi shir bil aan iska fadhiyo. Waman kafa qadabahu, qofka caradiisa celiya, satarahu Allahu cawratahu, Ilaahay baa cawradiisa astura. Waman kadama gaydahu, qofka caradiisa qariya oo caburiya, walow shaa an yumdiyahu, isagoo kari kara inuu fudiyo, Amlaahu mala'a Allahu qalbahu rajaa'a yowma alqiyaamati. Maalinka qiyaama Allah subxaanahu wa tacaala waxa weeye uu la soo saaray, mala'a Allahu qalbahu macnaha ridan yowma alqiyaama, maalinkaasaa la soo saaraya isagoo Ilahi subxaana wa tacaala raalli ka ah. Waman mashaa maca akhiihi fii xaajatin, qofka la socdo qofka walaalkii xaajadiisa iyo dantiisa, xataa yatahaya'a lahu, ilaa uu u diyaariyo uu u gudo, ahbata Allahu qadamahu yowma tazuulu alaqdaam. Ilaahay baa subxaana wa tacaala gomadihiisa sugaya, cagtiisa dhulka ku adkaynaya maalintu gomadaha ay iilanayaan oo ay zuulayaan oo lakala cararayo, maalinkaas Ilaahay baa sugaya. Mucjamu Tabaraani buu ku keenaya majalada 11aad safxada 307. Sheekh Naasir Uddiin Albani xasan buu ka dhigayaa xadiiska raqamkiisa 176. Saxiixu Jaamicu Saqiirkana wuu ku keenayaa, silsilatu axaadiisu saxiixana 906 ayaan jecelahay ayuu ku keenaya xadiiska raqamkiisa. Marka in masaa-ishaasi laga faa'iidaysto dadka kuwa ugu khayr badan weeye. Rasuulku waxa uu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: man nafasa can mu'minin kurbata min kurabi dunya, qofka ka fayda qof muslina kurba iyo walbahaar min kurabi dunya, adduunyada walbahaarkeeda iyo kurabaadkeeda ah, nafasa Allahu canhu kurbata min kurabi yowma alqiyaama, Allah ka faydaya oo ka nafinaya kurbooyinka maalinka qiyaama. Waman satara musliman, qofka astura qof muslina ceebihiisa, satarahu Allahu fi dunya waalaakhira, Allah asturaya adduun iyo aakhiro. Waman yasara calaa mucsirin, qof waxa weeye u fududeeya qof mucsir oo deyntii bixin waaye, qofka u fududeeya, yasarahu Allahu calayhi fi dunya waalaakhira, Allah u fududaynaya adduun iyo aakhiraba qofka. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Allah subxaanahu wa tacaala addoonka garabkiisuu yahay maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi, intuu addoonku addoonka kale walaalkii garabkiisa yahay oo taageerayo, wax uu la qabanayo. Waman salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman, qofkii qaada dariiq uu cilmi ku dalbayo, sahala Allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna, dariiq uu u sahlayaa jannada uu ku gaari lahaa Allah subxaanahu wa tacaala. Wama ijtamaca qowmun fii beyti min buyuuti illah, dad kuma kulmaan guri guryaha Allah subxaanahu wa tacaala ka mida, yatluuna kitaab Allah, kitaabka Allah akhrinaya, wayatadaarasuunahu baynahum, isu daraasaynaya oo ka sheekaysanaya dhexdooda, ilaa nazalat calayhim asakiina, sakiina iyo xasilooni baa kusoo degta, waghashiyathum alraxma, malaa'igtaa daboosha, waxafathum almalaa'ika, malaa'igtaa hareerayso oo soo kordegta, wadakarahum Allahu caza wajalla fii man cindahu, Allah agtiisa ku sheega malaa'igta joogta. Waman abta'a bihi camaluhu, qofkuu camalkiisa dibdhigo, lam yusric bihi nasabuhu, nasabkiisa kor uma qaado. U fiirsa, calaamaadkaasoo dhan waa khayriga weeye rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu noogu tilmaamayo. Marka waxaa laga doonayaa, rasuulku sala Allahu calayh wasalam maalin maalmaha ka mida ayaa xadiis Abi Hurayra uu warinayo oo Nasaa'i iyo waxa weeye uu keenaya Ibnu Xibbaan iyo kayrkiiba, ayaa ninbaa wuxuu yidhi: ina rajulan lam yacmal khayran qad, qof baan weligii wax camala khayr aanan samayn, fakana yudaayinu nnaas, dadku laakiin deynta siin jiray oo amaahin jiray. Fayaquulu lirasuulihi, kii ergeygiisa ahaabo wuxuu ku yidhi: khud maa tayasara. Ninkii u shaqaynayo howlaha u dirsanayo wuxuu yidhi: qofka deynta aad iiga soo qaadaysid, khud maa tayasara, wixii u fududaadu heli kara iiga soo qaad, watruk maa casura, wuxuusan heli karinna iskaga dhaaf, watajaawaz lacala Allaha yatajaawaz canna, iskaga daasuu Ilaahay subxaana wa tacaala noo dhaafa annagana. Falamaa halaka, markuu ninkii dhintay, ayaa qaala Allahu caza wajalla lahu, Allah subxaana wa tacaala baa wuxuu ku yidhi: hal calimta khayran qad, weligaa wax acmaalo khayra ma samaysay? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, ilaa annahu kaana lii ghulaamun, wiil ghulaam ah oo adeega ii sugnaa, wa kuntu udaayinu nnaas, dadkaan amaahin jiray oo deymin jiray wax, fa idaa bacadtuhu, markaan wiilkaa dirayo, ayaan yataqaadaa, uu macnaha deynta dadka iiga soo gudayo, ayaan qultu lahu, waxaan ku odhanaya: khud maa tayasara, ka soo qaad dadka aan amaahda iyo deynta ku leeyahay wax alla wixii ku u fududaada, watruk maa casura, ka soo tag wixii ay kari waayaan ay bixin waayaan, watajaawas, iska dhaaf, lacala Allaha caza wajalla yatajaawazu cana, Ilahay iska dhaaf, Ilahay subxaana wa tacaala ayaa waxa weye hanoo annagana hanoo dhaafe. Markaasuu Allah wuxuu yidhi: qad tajaawastu canka, waan kuu dhaafay, waa kuu dembi dhaafay baa la odhanaya maalinka, waa la cafinaya. U fiirsa rasuulka sala Allahu alayh wasalam waxaa laga doonayaa marka siduu rasuulku lahaa, wuxuu ii dardaarmay: ittaqi Allaha walaa taxqiranna min almacruufi shay'an walow an tufriqa min dalwika fi inaa'i almustasqi walow an tukalima akhaka wajhuka munbasitun ilayhi wa iyaaka walisbaal lizaar, ow kama qaala rasul sal lla alay. Xadiiskii sidaasoo kale ahaa oo rasuulku wuxuu odhanaya: ina min annaasi mafaatiixa lilkhayr magaaliiqa lishari, wa ina min annaasi mafaatiixa lishari magaaliiqa lilkhayri, fatuuba liman jacala Allahu mafaatiixa alkhayri calaa yadayhi, waweylu liman jacala Allahu mafaatiixa shari calaa yadayhi. Dadkii waxaa ka mid ah Dad waxa weeye furayaal u ah khayrka, meelaha khayrka oo dhan bay furayaan, khayrkaasun bay ka shaqeeyaan oo albaab walboo khayr ah way gelayaan oo way garaacayaan. Maqaaliiqan lishari, albaab walboo sharana way xirayaanoo qufulkii bay ku dhejinayaan. Wa ina min annaasi, dadkii waxaa ka mid ah mafaatiixa lishari, kuwa furayaal u ah shartii oo dhanba, xumaan oo dhan bay furayaanba, furihii bay wataan oo albaab kastoo xumaana iyagaa furaya. Maqaaliiqa lilkhayr, albaab walba oo khayr uu ka imaanayana way xirayaan oo way la dagaalamayaan. Fatuuba liman jacala Allah, wanaag iyo jannaha u sugnaato liman jacala Allahu mafaatiixa alkhayri calaa yadayhi, Ilaahay subxaanahu wa tacala qofkuu gacmihiisa geliyo furayaasha khayrka. Waweylun, halaag iyo waadin naareed ha u sugnaado liman jacala Allahu mafaatiixa shari, qofku Allah subxaanahu wa tacaala ka yeelay furayaasha sharta gacantiisa uu geliyey, calaa yadayhi uu geliyeyo, qofkaasna waxa weye Ilahay subxana wa tacala halaag iyo waadin naareed ha ku tuura. Xadiisku Ibnu Maaja baa soo saaray, Sheekh Naasir silsilatu axaadiisu saxiixa majalada saddexaad 320 buu ku keenaya. Arrimaha waxay kutusaysaa marka khayrka in lagu kala hormaray. Dad baa furayaashii khayrka gacanta ku wata, dad baa furayaashii sharta gacanta ku wata. Dadku waa lagu kala tegey khayriyada, dadka mid walbaba meeshii Ilaahay u fududeeyey buu qaadaya. Waana taa weeye tan Ilaahay subxaana wa tacala dadka darajaadka iyo khayrka ku kala sarraysiiyey. Calaamadda toddobaad waxaa weeye khayru nnaasi man yurjaa khayruhu wa yu'minu sharuhu. Dadka waxaa ugu khayr badan qofka khayrkiisa la rajaynayo. Hebel waa khayr badan yahay, khayr baa laga rajaynaya, shartiisana laga aamin yahay, dadka kaasaa ugu khayr badan. Maalin maalmaha ka mid a, xadiisu Abi Hurayra warinayo, ayaa waxa weeye dadkii Rasuulka sal Allah alay slam dhinac taagay, dhexdoodii buu istaagay. Markaasuu yidhi: alaa ukhbirukum bikhayrikum min sharikum, ma idinkaga warramaa kiina khayrka badan iyo kiina sharka badan, ma idinkaga warramaa? Fasakatuu, way aamuseen. Faqaala dalika halaata maraatin, saddex jeer buu ku celceliyey: alaa ukhbirukum bikhayrikum min sharikum, alaa ukhbirukum bikhayri min sharikum, ma idinkaga warramaa kiina khayrka badan iyo kuwiina sharka badan, ma idinkaga warramaa? Saddex jeer markuu ku celiyaa, nin baa wuxuu yidhi: yaa nebiy Allah, akhbirnaa bikhayrina min sharina, nooga warram keenna khayrka badan, keenna sharka badan. Qaala waxa uu yidhi: khayrukum man yurjaa khayruhu, khayrkan idinkugu khayr badan waa ka la rajaynaya khayrkiisa, wa yu'manu sharuhu, shartiisana laga aamin yahay. Wa sharukum, kan idinkugu shar badan, man laa yurjaa khayruhu, midaan khayrba laga rajaynayn, walaa yu'manu sharuhu, shartiisana aan laga aamin ahayn. Marka waxay kutusaysaa xadiiska saxiixa ee Tirmidi iyo keyrka ay soo saarayeen, Sheekh Naasirna waxa saxiixu Jaamicu Sagiirka uu ku keenayo, waxa uuna tusinayaa marka khayriyada iyo sharta in Rasuulka sal Allahu alay wasalam albaabadeeda oo dhan uu noo tilmaamay. Marka in waxa weeye qofka muslimka ah mar walbaba waxa weeye khayriyada iyo wanaagga uu ku dadaalo oo uu qaado, waa dariiqa Rasuulka sal Allahu alay slam ummadda ugu bishaaraynayo, oo waxa weeye mar walbaba wanaagga iyo khayrka waxa weeye dariiqiisa iyo wanaagga iyo khayrka ka raadinaya oo rajaynaya oo raacaya. Maalin maalmaha ka mid a ayuu Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: laa yadkhulu ljannata man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqahu. Jannada Alla subxaana wa tacaala man gelayo qof waxa weeye ay dadku jaarkiisa aamin aysan ka ahayn qayladiisa iyo xumaantiisa. Calaamadda sideedaad waxaa weeye khayru nnaasi axsanuhum qadaa. Dadka waxaa ugu khayr badan qofka markuu wax goosanayo, qadaha wax uu gudanayo waxa weeye wanaajinaya. Waladiina hum liamaanaatihim wacahdihim raacuun. Ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ila ahliha waida xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli ina Allaha nicima yacidukum bihi ina Allaha kaana samiican basiira. Markuu wax gudanayo wanaajinaya. Oo waxa weeye maalin maalmaha ka mid ah ammaanada iyo meeshii ka gaartay dadka ammaankooda Ilahay Rasuulku sal alla alay slam uu noo tilmaamayo. Nin baa Rasuulku sala Allahu alay wasalam u yimid, macnaha deen ka gudanaya. Markaasuu adkeeyey qofkii kale, fahuwa markaasuu wuxuu ku yidhi: iska daaya, fa ina lisaaxibi alxaqi maqaalan, ishtaruu lahu baciiran factuuhu iyaahu. Qaaluu laa najidu ilaa sinan afdal. Rasuulka Allow, neefka uuna amaahiyey neef ka wanaagsan ma ogey, ma hayno neef la mid ah. Markaasaa wuxuu u yidhi Rasulka sal alla alay slam: fashtaruuhu factuuhu iyaahu fa ina min khayrikum axsanakum qadaa'an. Neefkaas usoo iibiya oo siiya, waxaa idinkugu khayr badan dadka ugu qadow markay wax gudayaan, waxa weeye ugu qado wanaagsan oo wanaag macnaha wixii la siiyey wax ka wanaagsan ku gudaya. Markii uu asagu dalbada ma ahe, marka iyaga ay gudayaan deyntii wanaag raacinaya isagoo un ruuxii uusan ka dalbanin. Taas weeye. Haddii kale hadduu dalbado ribay noqonaysaa dhinaca kale. Marka arrimahaas waxay kutusaysaa xagga guditaanka, markuu qofku wax gudanayo, wax goosanayo, si wanaagsan u goosanayo, si khayr ku jiro oo wanaag ku jiro oo sharaf ku jirto qaadanaya. Calaamadda sagaalaad waxaa weeye khayru nnaasi man yamliku nafsahu cinda alghadabi wayacfu wayasfax. Dadka waxaa ugu khayr badan qofka naftiisa hanan kara markuu caroodo, iskana cafinaya dadkoo iska dhaafaya. Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waldaraa'i waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waldaraa'i waalkaadimiina alghayda.
Kuwa caradooda qarsanaya, dadkana iska cafinaya. Allahna wuxuu jecel yahay dadka muxsiniinta ah. Waladiina yajtanibuuna kabaa'ira alismi waalfawaaxisha waidaa maa gadibuu hum yakfiruun buu ley Allah subxaanahu wa tacaala. Bal u fiirso, waa dadka caradooda qarsanaya oo ka adag. Taasuu rasuul sala Allahu alayh wasalam maalin maalmaha ka mid ah ayuu rasuul sala Allahu alayh wasalam nin saxaabi waa u yimid oo ii dardaaran buu yidhi. Markaasuu yidhi: murnii biamrin. Qaala wuxuu yidhi rasuulku: laa taqdab. Mar labaad wuxuu yidhi, famara ow fadahaba uma rajaca, markaasuu soo noqdo, murnii biamrin. Qaala markaasuu yidhi: laa taqdab. Faradada miraaran, kulu dalika yarjicu fayaqulu laa taqdab. Rasuulka sal Allahu alay wasalam markastuu kusoo noqdaba wuxuu odhanaya ha caroonin buu odhan jiray rasuulka sala Allahu alayh wasalam. Marka arrimahaasi meeshuu rasuulka gaarsiiyey kutusaysaa oo hanashada nafta la hananayo, shaydaan baa kaa qaalib noqonaya haddii aad raaraacdid oo markaa waxa weeye dunuub uu ku geliyo. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam waxa uu maalin maalmaha ka mid a xadiis uu ku tilmaamaya, tarkiib wa tarhiibku keenayo, xasanu ligayrihin uu ka dhigaya Sheekh Naasir Uddiin, maalin maalmaha ka mid a ayaa rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: ii dardaaran baa nin saxaabada ka mida yidhi. Uusiika bitaqwa Allahi fii siri amrika wa calaaniyati. Wuxuu yidhi: waxaan kuu dardaarmaya taqwada Allah subxaanahu wa tacaala si qarsoon iyo si muuqataba. Waidaa asa'ta fa axsin, haddii aad xumaysana wanaaji waxaad ku xumaysay oo aad gafto soo noqo. Walaa tas'alna axadan shayan, qofna waxa weydiisan. Wain sakata sawtuka, hadduu suunkaaga kaa dhaco, walaa taqbid amaanatan walaa taqdi bayna ithnain. Intaasoo dhan buu saxaabiga rasuulka sal Allahu alay wasalam u dardaarmay. Waxay kutusaysaa marka in waxa weeye wanaagga iyo waxa weye khayriyadu ay ku jirto in qofku waxa weeye caradiisa uu ka adkaado. Calaamadda ugu dambaysa ee aan ku soo xiraya waxa weeye, waan dheereeya hadalka, khayru nnaasi ashaduhum lilmowti dikran. Dadka waxaa ugu khayr badan, calaamadda aad bay u qiimo badan tahay, dadka waxaa weeye ugu adag xagga mowdka iyo geeritaanka xuskoo iyo sheegitaankiisa, qofka qalbigiisa ay ku badan tahay, mar walba xasuusanaya. Mu'minka daa'iman yatadakaru lmowt, mowdku xasuusanaya, wuu soo xaadirsanaya calaa cilmi alyaqiin buu wuxuu og yahay inuu xayaatadan in noloshan uusan ku waaraynin, bal waxa weeye saacad inuu u laabanaya xagga rabbigii. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainama tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamati faman zuxzixa can innaar waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur. Naf walba waxa ay dhedhaminaysaa geerida, waxaa la idiin dhammaystirayaa waxa aad shaqaysateen maalinka qiyaamo. Faman zuxzixa can innaar, qofka naarta laga fogeeyo, wa udkhila aljannata, jannada la geliyo, faqad faaz, waa liibaanay qofka. Wama alxayaatu addunyaa, xayaatadan iyo adduunyadan ma ahaanin ilaa mataacu lguruur, nolol lagu kadsoomoye wax kale ma ahaan. Maalin maalmaha ka mid a markii rasuul sala Allahu alay wasalam la weydiiyey dadka yaa ugu khayr badan, yaa ugu caqli badan, waxau yidhi rasuulku: waa qofka waxa weeye xasuusta geerida oo xuskeeda sheega oo diyaargarowgeeda sameeya. Cataa ibnu Rabaax Ibnu Cumar isagoo ka warinaya ayaa waxa uu leeyahy Cabdullaahi ibnu Cumar: rasuulkaan la socday maalin maalmaha ka mid a, maciisaan ahaa. Fa jaa'ahu rajulu min alansaar, nin ansaartii ka mid ah u yimid, fasallama cala annabiyi sala Allahu alayh waali wasalam, rasuulkuu salaamay sala Allahu alayh waali wasalam. Markaasaa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, ayu lmu'miniina afdal? Rasuulka Allow, mu'miniinta yaa ugu fadli badan? Qaala wuxuu yidhi: axsanuhum khuluqan, dadka kuwooda ugu akhlaaq wanaagsan. Qaala waxau yidhi: fa ayu lmu'miniina akyas? Mu'miniinta yaa ugu caqli badan? Qaala wuxuu yidhi: akharuhum lilmowti dikran, kuwooda ugu xus badan sheegitaanka geerida iyo mowdka. Wa axsanuhum limaa bacdahu isticdaadan, uguna wanaagsan waxa ka dambeeyana diyaargarow u samaynaya. Ulaa'ika alakyaas, kuwaasi waa kuwa ugu caqli badan, kuwa ugu wanaaga badan. Ibnu Maajah baa soo saaray, Sheekh Naasirna wuu saxiixinaya. Arrimaha warka waxay kutusaysaa khayriyada iyo wanaaggu lama koobi karo oo calaamaadkeedu aad bay u tiro badan yihiin. Waxaa qofka muslimka laga rabaa marka meel alla meeshii khayr uu sharcigu noogu tilmaamo, meeshii wanaaga uu noogu tilmaamo, inaan u tartanno khayrka aanu iska raadino. Meel alla meeshii albaaba shara nool ku tilmaamo oo xumaan nool kugu tilmaamana in aanu ka istaagno. Maxaa yeelay qofka mu'minka ma laha ikhtiyaar isagu naftiisa wuxuu doono uu ku qaadan karo, dooqiisa wuxuu doono uu ku raaci karo, wuxuu doono uu ku samayn kara maahe. Mu'minka marka Allah uu ammaanayo waxa uu leeyahay: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amraa an yakuuna lahum alkhiyara. Uma suubato oo uma habboono oo wax lagu yaqaana ma aha ruux mu'mina iyo haweenay mu'minada hadday gooyaan ay xugmiyaan Allah iyo rasuulkiisa amran an yakuuna lahum alkhiyara, inay ikhtiyaar ka yeeshaan, say doonaan ay ka yeeshaan, dookooda ay qaataan, hawadooda ay raacaan. Calaamad qof mu'mina lagu yaqaana ma aha. Qofka mu'minka waxa weeye waxa lagu yaqaan inuu marka Allah subxaanahu wa tacaala amar gooyo ay yidhaahdaan samicnaa wa atacnaa, inay yidhaahdaan weeye, Allah ku maqalnay oo ku ateecnay. Taa weeye ta laga doonaya qofka muslimka.
Qofka mu'minka ah khayriyada Ilahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo, dariiqa wanaagsanna Ilahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo, adduun iyo aakhirana Ilahay subxaana wa tacaala hanoo dembi dhaafo. Rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi alaakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Rabbana laa tajcal musiibatana fi diinina ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم إنا نسألك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا يا رب العالمين. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Raallina ka noqda, waa idinku dheereeyey. Jazaakum Allahu khayr aljaza. In sha Allahu tacala wixii aan gafnayna Ilahi subxaana wa tacala hanoo dhaafo, wixii aan asiibnay Ilahi subxaana wa tacaala dembi dhaaf iyo naxariis ha nooga dhigo. Waadna ku mahadsantihiin maqalkiina iyo dhegaysigiina. In sha Allahu tacaala Ilahayna hanagu anfaco. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.